Bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaal walanfus wabashir saabiriin wanaqsi min alamwaal walanfus wathamaraati wabashir saabiriin. Wuxuu leeyahay waxaanan ku jarribaa shay cabsida ka mid ah. Bishaara nabiyow kuwa sabrowla. Marka waxaa sabraynaa, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuuna. Marka hore waxaan idin leeyahay saxaafadda waxaad ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aaska wiilkayna sarkaalka macnaha lahay oo qaranka u shaqaynayey, oo aad muujiseen xamaasaddiinna iyo haddii Alla idmaayo inaad u adeegtiin bulshada, warkiisana gaarsiiseen meelo fogfog. Waxaan leeyahay Sayid Cali wuxuu ahay nin qaran, dadkan iyo dalkaana u eedoobay. Niman la yidhaahdo khawaarijow la diriraayey, ilaa Ceeldheer iyo dhulkaasow geeyey, yacnii muxuu ahaa dagaal. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay gurigiisii Boondheeraasoo jooga in lagu soo weeraro oo ciidanka qaranku soo weeraro, laakiin haddana la yidhi waxay aheeday kahdoomay aheeday, kasmay ahayn. Waxaan leenahay waxaan raalli ku noqonaynaa qallaha Ilaahay. Haddii Ilaahay qallihiisa u yimaado waa la safraa. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddiisku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfus wabashir saabiriin wanaqsin min alamwaal walanfus wathamaraati wabashir saabiriin. Wuxuu leeyahay waxaanan ku jarribaa shay cabsida ka mid ah, maalyaalkoo la nuqsaaniyo, anfustoo la nuqsaaniyo, tamaraadkoo la nuqsaaniyo. U bishaara nabiyow kuwa sabrowla. Marka waxaa sabraynaa, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuuna. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin haddii Alla idmaayo ka soo qaybgalka iyo haddii Alla idmaayo shacaa'irta aan muujiseen. Isaga janna Allaha geeyo. Dowladdu waxa ay samaysay oo ah inay mag ka bixiso, ballanqaadnana ay samayso, oo haddii Alla idmaayo derajadii ou lahay walaalkiis in la siiyaana, iyadana waa uga mahadcelinayn. Hada billahi tawfiiq. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.